Shirarkeenna isdaba joogga ahaa beryahan way ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Mudan madaxweyne, su-aal ma ku weydiin karaa?
Maanta ma ku ogolaada? Haye.
Waa mahadsan tahay. Magacay waa Maxamuud Soo Faysana, waxaan ka tirsanaa Five TV. Waqtigii doorashadu waa dabcan ay dhici lahayd waa la joogaa. Sida aad sheegaysaana idinka iyo dowladda waxba is dabcan iskuma dhowo. Marka haddii doorasho ay dhici weydo, maxaa idinka idin qorshaysan?
Waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah. Waxaan u malaynaya inaad arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada, waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka annaga hadda waxaan bilownay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii ma taqaannaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socdo ay u imaan lahayd.